Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Bal wakhti kooban waxaan rabnaa inaan wax iska waraysanno ee faallo kooban. Maxaan ka baran karnaa waraysigii Xildhibaan Yaasiin Farey, taliyihii hore ee NISA gobolka Banaadir, ahaana taliyaha kusimaha taliyaha NISA Fahad Yaasiin markii meesha uu ka baxay? Weliba waxaan diiradda saaraynaa kiiskan Ikraan Tahliil Faarax. Maxaannu ka baran karnaa? Yaasiin Farey, sidaan ognahay, wuxuu u dhashay Abgaal, waa nin Hawiye ah, wuxuu ka yahay Wacaysle, boqortooyada Wacaysle ayuu ka dhashay oo loo yaqaanno Macallin Dhiblaawe. Geeddishadoor ayay isku laf hoose galaan. Xildhibaan markuu noqonayeyna madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna Wacaysle ay wada yihiin, laakiin Cali Gaaf ah, Xasan Sheekh Maxamuud aad buu dagaal u galay kursiga 067 in la hakiyo. Markii dambena Geeddishadoor oo boqorka Wacaysle ayaa macnihii u dhigay jilbaha, sidaa ayuuna ku guulaystay kiiskii. Codkaaga meel dheeruu jiraa baa la iigu yidhi. Okay, meel dheer ma jiro, waan joogaa. Marka waxaan rabnaa inaan ogaanno waxa aan ka baran karno macnihii jacaylka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yaasiin Farey oo Cali Gaaf iyo Macallin Dhiblaawo ah. Marka aan ka imaanno iyo isdilka Cali Gaaf iyo Macallin Dhiblaawe, in burburkan ay isdili jireen, Xasan Sheekh weligii uu takoori jiray Cali Macallin Dhiblaawe, waxaasoo dhan waa ka dheragsannahay, adinkana waad og tihiin. Laakiin waxaan rabnaa waraysiga uu dhiibay Yaasiin Farey, nin wax badan og waay. Wuxuu yidhi kiiska waa la siyaasadeeyey, kiiska Ikraan Tahliil Faaraxna waxa uu gacanta ugu jiraa ma arkayse hay-adaha amniga ayuu gacanta ugu jiraa, wax qarsoon ma ahan, sidaasuu yidhi. Ani marka hal qodob inaan dabagal ku sameeyaan rabaa. Injineer Yariisow baa la taabtay, su'aal laga weydiiyey. Silsiladdu waa isaan uga hadli jirnay Ikraan Tahliil Faarax. Yaasiin Farey wuxuu yidhi muhiim bay ugu fadhiday gaar ah. Waxaad ka fahmi kartaa sir bay ku fadhiday. Waaya, gabadhaas iyada ah Injineer Yariisow iyadoo sarkaalad NISA ah ayay gacanyaro u ahayd. Yariisow markii la dilaayey maxaa loo dilay? Yariisow wuxuu dhuunqabad ku noqday mashaariicda qolyaha Damujadiid oo markaasi meesha ka maqnaa oo mucaarad ahaa ayuu dhuunta ku dhegay. Yariisow waa la khaarijiyey. Ikraan Tahliil Faaraxna macnihii oo gacanyaro looga dhigay sarkaalad nabad sugid ah oo guddoomiye gobol gacanyaro looga dhigayo, weligaa adiga sheeg. Waaye ha looga dhigo. Ikraan Tahliil maalintii Injineer Yariisow la qarxinayo way maqnayd. Markii la qarxiyey kadib, Ikraan Tahliil Faarax Khayre oo ra'iisul wasaare ah ayaa wacday, wuxuu ku yidhi adiga meeshaan isaga tag, dhaqaalena waa lagu siin. Way dhaga adeegtay. Markii dambena macnihii waxbarashaa loogu soo diraa layidhi Ingiriiska. Ingiriiskana Soomaaliya dagaal inuu geliyo dowladdan markaasi jirtay muruge iyo macluul wuu la dagaashanaa, dalkana dagaal inuu geliyuu rabay, saan mar walba idiin sheegi jirnay, qolyaha mucaaradkuu taageeraay. Waayahay, waxay soo gurguurataba soo gurguurataba Xundubey iyo Rooble oo saaxiibbo ah waa tii Carabaha intoo uu u diray ninka la yidhaahdo Masar, uu u diray ninka la yidhahdo Rooble, nooga soo qaraab uu yidhi. Masar wax ma yaallaan marka la yidhi, loo diray meesha la yidhaahdo Imaaraadka. 2 milyan baa, 4 milyan baa la soo helay. Si 2da milyan si loo indha sarcaad loogu sameeyo dowladda, 2 milyan waxaa la yidhi ha la siiyo kaasada Beyle. Beyle kaasadiisi wixii gala lama dareemaayo, lama helaayo. 2 milyan annaga aan qaadanno oo doorashadaa lagu fududaynaa ha la yidhaahdo. Lacagtii iyada ahayd doonisteedii Xundubey markuu soo bisleeyey, wasiirka amniga inuu ahayaan rajaynayaa, saaxiibbo dhow bay ahayn Rooble. Markii dambe niman Habar Gidir baa la teliyey Rooble, waxaa lagu yidhi saaxiibow, lacagtan hadday soo bislaatay, ninkan Abgaalka muxuu milyan u qaadanayaa, adigana milyan aad u qaadanaysaa? Lacagta annagaa wada qaadanayne, ninkan Abgaalka ah meesha ka saarba. Wiil yaroo sacdaa u dirsan kartaa, $10,000 aad sii kartaa. 2 milyan oo $10,000 dhiman adaa ku baxaaya.
Xundubey Imaaraadka markuu ka degay, meeshii soo dhoweyn uu ka sugaayay, wixii oo dhan taleefannadii waaba laga dansadayba. Rooble wixii oo dhan wax soo dhoweeye male. Markii kadib waxaa weeye tagsi qaadaa la yidhi, barnaamijkaa wuu fashilmay. Rooble wuxuu ku yidhi iska bax, hoteelkiisuu degay, hoteelkiisana kirada iska dhiibaa la yidhi. Waa marka ma arkayse macnihii Adis isagoo meesha ku xanuunsaday Addisaba u imaanaya, Farmaajo uu soo wacay, "Madaxweyne, anaa ku warramaya, mugga ii kaadi," uu yidhi. Ha meeshaa waraa dhacay. Waa tii markii uu yimaaday Farmaajo uu u faruurmay, uu fantarmay. Waay gabadha markii la kaxaynaayey Ikraan Tahliil Faarax, ra'iisul wasaaraha goor galab ah waa markuu yidhi Xundubey, annagoo wada joogna oo fadhinna oo shaah aan wada cabbayno ayuu telefoon intuu u diray Fahad Yaasiin oo taliyaha NISA ahaa, wuxuu ku yidhi gabadhaasi inaan la kulmaan rabaa, ii soo dir baabuurkayga cad, buruuftaydaan u soo dirsanayaa. Nin cayr ah ayaa dareewal u ahaa Rooble. Markaas kadib Fahad Yaasiin isagana codow ka duubay, ma kuu soo diraahaa? Okay, taliyaha NISA gobolka Banaadir aan soo amraayaa buu yidhi. Yaasiin Farey ninkaan hadda macallin dhiblaawa markaasi gobolka joogay. Fahad Yaasiin wuxuu la soo hadlay taliyaha gobolka ee NISA, isagiyaa loo soo diray, isagana Ikraan Tahliiluu la hadlay, isdiyaari buu yidhi. Qol bay meel ka deganayd, saddex qolol oo kala duwan ayay xaafadaha Muqdisho ka kala deganayd, maadaama sirdoon ay ahayd, laabtoobka sirtana iyadaa haysay. Markaasaa Yaasiin Farey amarkii Fahad Yaasiin uu ku soo baxay. Faadyaasiinna waxaa dalabka soo duldhigay Rooble, sidaasaa gabadhii lagu soo kaxeeyey gurigeeda. Yaasiin Farey baabuurkiisu ku soo qaaday, laabtoobkana wuu ka reebay markaasi, maadaama ra'iisul wasaare ay u socoto, arrintaana arrin sirdoon ay tahay. Markaasi kadib waxaa lagu soo simay baabuurkii ra'iisul wasaaraha, ninka cayrka uu waday, buruuftiisii caddayd, waa sida Xundubey uu Farmaajo u sheegay. Markaasi kadib gabadhii Rooble markii loo keenay, albaabka looga keenay, wuxuu yidhi baabuur xagga taagan oo tiyaatarka agtii oo Jasiiro ka soo baxay ku wareeji. Waa lagu sii wareejiyey, niman afduuban oo hubaysan ay saaran yihiin. Gabadha ma haasay jirtaa waatan uu leeyahay Facebookga, macnihii isagoo raba 16-ka taariikhda inuu ka sheego. Waa tii $50,000 Rooble intuu yidhi Xundubey halayga qabto, imaamka Abgaal ay tagtay, Xundubey ka gaabsan la yidhi, sidii $50,000 uu ku qaatay. Marka Jabuutina markay ku kulmaayeen waa tii uu lahaa Xundubey hab, waa tii uu siinayo Rooble. Marka horta Yaasiin Farey wax badan uu og yahay, Yaasiin Farey wax badan buu og yahay. Haddaba kiiskan Ikraan Tahliil marka dowladda in afgembi lagu sameeyaa la rabay, the same sida kiiska Aamine, maaragta xildhibaanadda Aamine ah, xildhibaanad Aamino Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tabaa. Ani runtaa idiin sheegaya, that's why kiiskaasi la rabay in lagu qalibo. Madeera xataa uu sheegay, uu yidhi markii Farmaajo inuu soo noqonaayo oo dadku ay jecel yihiin ay ogaadeen ayay ma arkayse gabadhan ay dileen qarax Beledweyne si macnihii ay ugu eedeeyaan Farmaajo, saasuu yidhi. Waaye Xasan Sheekh Maxamuud markii Ikraan Aamine la dilay, meydkeeda laga soo dejiyey, Allah u naxariistay, airportka, meydkii oo hor taagan buu qoslayay, kaamiradda way soo qabatay. Adiga meyd ku hor yaalla ma ku qosli lahayd? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Waa maya. Waan wada aragnay, macnihi wax laga sheekaynaayo maahan. Sidee ugu qosli kartaa meyd? Okay, marka Habargidir oo iyadu mashiinka u haysa Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku gumaysataa waxaa weeye sirihii ilaa iyo Yariisow laga soo bilaabo ilaa iyo ma arkayse macnihii Aamino ayay ka hayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna Damujadiid marka laga yimaado, Al-Islaax labo u qaybsamay. Qaybtan Dusuqi uu hoggaaminayo Damu Qadiim waaye, waa dadkii diiday qoriga inay qaadaan, dacwadda aan fidina ay dhaheen. Dusuqi waa taqaanaan. Damu Jadiidna waa dadkii dhahay xabaddan wax ku raadinaynaa. Marka shabakad Nabad iyo Nololna shabakad dadka laysa ayaa Xamar u joogtay. Haa, NISA way adeegsanayeen iyaguna. Qolyahan macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyona waxay lahaayeen shabakado wax dila oo gacansaar la leh Shabaab. Hadday ku dilaan Shabaabka, lacagta haddii la siiya way sheeganayaan iyaga, marka berri bay ka yihiin. Marka Ikraan Tahliil Faarax waxaa soo hoosgelaya Yariisow cidda dishay, kiisaskaas oo dhan iyo ilaa Ingiriiska, waxaan oo dhan baasha way isku maran tahay. Dilal dad waaweyn oo la dilay way ka warhaysay gabadhaasi. Alloore marka markii Rooble uu yidhi Ikraan Tahliil Faarax meeshay marta ha la ii keeno, Masar baan aadayaa, Fahad Yaasiin uu la kulmay, guddi baa la dhisay 40 ka kooban, waa laga shaqaynaayey, raadkii waa la helay, codadkii waa la helay, muuqaaladii waa la helay. Markuu soo noqday waxaa lagu yidhi ha la isiiyo. Markuu yidhi macnihii isagoon dhihinba kiiskii waa ku diyaara, waa kaa. Isagoo og meesha gabadhaasi ay martay ayaa marka meediya ay soo fariisiiyeen 48 saac markuu qabanayey. Markaas uu Fahad Yaasiin xanaaqay, uu dhahay: "Warniyow, shaqadaa noo dirtay waa tan aan gacanta kaa saarnay e markaa Masar aaday, shaqadaa noo dirtay markaa soo noqotay gacantaan kaa saaray, gabadha meeshay martay waad og tahay. 48 saacadood gudahooda markaad leedahay waxaaga waa fawdo." Codadka loo dhiibay marka waxaa ka mid ahaa dad hadda maanta mas-uuliyiin waaweyn Soomaaliya jooga yaa ayaa xataa codkii ka soo horbaxay oo saaxiibbadiisa Rooble. Bahashii macnihii madaxa isla markii uu caddaaday Rooble see yeeshaa. Markaasuu yidhi: "Kiiskan ku gedi, 48 saacadood gudahood ha la isiiyo jawaab." Fahad Yaasiin isagana wuu fahmay weerar in lagu yahay, dhib ma lahan, diyaar waayo, laakiin guddiga amniga haddii macnihii wixii aan kuu soo gudbiyey aad u jeeddid aad ku qanci weyday, ra'iisul wasaare, gabadha meeshay martay saaxiibbadaada ay noqdeen, 48 saacadood aa ii qabatay, meediya aa ii soo fadhiisatay non protocol. Haddaba guddiga amniga qaranka Soomaaliyeed ayaan madaxweynaha ka codsanayaa inaan ku soo bandhigno gabadhaasi meeshay martay maqal iyo muuqaal, uu yidhi Fahad Yaasiin. Warqaduu soo tuuray 48 saacadood gudahooda. Yaa diiday guddigaasi in lagu soo bandhigo? Macnaheedu waa maxay? Qudbasire ma gasho waaye. Inaad nala gedisaa rabtaan sooman? Haa, okay. Guddiga amniga waxaa weeye taliyaasha ciidamada oo dhan, guddiga amniga baarlamaanka Soomaaliya, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxba laga qarin maayo. Ceebo badan baa soo baxay wixii gabadhaasi ku tacalluqa oo la xidhiidha iyo dilkii Injineer Yariisow, dilal fara badan oo dhacay oo Shabaab macnihii loo saariyey, waxaas oo dhan haddee NISA way ururinaysay. Waxaasaa soo bandhigaynaa guddiga amniga, waxba reeban mayno. Rooble waa tan uu yidhi maya, guddiga amniga ma lagu soo bandhigayo. Maxaan loogu soo bandhigaynin? Isagay macnihii raadka isaga uu soo gelaa, isaga xataa wuu soo gelaa iyo saaxiibadiisa. Mar ma diiday Rooble guddiga amniga in lagu soo bandhigo? Xalaal maalin baa la quutaa. Muxuu u diiday? Isagii saaxiibbadiisa war waa laga waayey. Markii la yidhi guddiga amniga lagu soo bandhigayaa nimankii Ikraan Tahliil 24 saac xaflada dhiganayay, ma la waayey mise lama weynin? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Ergo ma la diray? Farmaajo ma loo diray ergo? Madaxtooyada mashquul ma noqotay? Maalmaba fokiska ma noqotay madaxtooyada guddiga amniga lagu soo bandhigaya? Okay, guddiga amniga intaan la gaadhin iyadoo lagu soo bandhigi rabo, Fahad Yaasiin oo soo duulay Turkiga, ka soo duulay Turkish Airways saaran Jabuuti in lagala dego sirdoonka Imaaraadka iyo Ismaaciil Cumar Gelle oo macnihii diyaaradda loo hakiyey, in Mayuun jasiiradda la leeyahay lala tago oo la khaarijiyo, ma laysku dayo mise layskuma dayin? Turkish Airline iyo dowladda Turkiga arrinta ma soo faragelisay oo diyaaraddii dib ma loogu celiyey? Rooble airportka Muqdisho ma ka soo amray diyaaradda inaysan ku soo degan karin Muqdisho? Maxaa intaasi looga hortagaayay? Guddiga amniga in lagu soo bandhigaa laga hortagaayay. Warnimayow Soomaaliya, been ha u noolaanina, been ha u noolaanina. Aniga waxaan rabaa macnihii qofka mucaaradka haddaan ku ahay xataa runta in laga sheegaan rabaa. Ilaahay run buu macnihii rusushiisa uu la soo saaray. Adduunkan beenbeen kuma dhisna. Cirkaan aad u jeedid yaa riyo iyo beenbeen iyo walaahow kuma dhisna. Wuxuu ku dhisan yahay run iyo caddaalad iyo xaqiiquu ku dhisan yahay. Xaqiiqadana meel idin geysa. Fiiri, maxaa macnihii Fahad Yaasiin la rabay? Waa mujrim Fahad Yaasiin, laakiin kiiskan marka laga hadlaayo, maxaa guddiga amniga lagu soo bandhigaa ummadda iyo qaranka oo dhan ay u wada jeedo? Muxuu Rooble ugu soo koobay shuutaha loo dhiibo kiiska? Macnihii shuutaha loo dhiibo macnaheedu waa maxay? Nisaa ka soo baxda, shuutaha loo dhiibo, shuutana $500,000 markaa la siiyey. Kiiska macnihii ha dhaqdhaqo, ha wareejiyo. Markaa kadib wuxuu ay ku maqan tahay gabadha Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey inuu ku dabagediyo. Sidaasaa kiiska macnihi ujeedkiisu u ahaa. Ilaahay marka laga baqaayo. Marka walaalayaal, waan ku dheeraaday.
Amaa Yaasiin Faray marka aan ku soo noqonaya, guddiga amniga yaa diiday in lagu soo bandhigo kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Sheega dee, sheega, yaa diiday? Okay, NISA ma dhihin marnabo Shabaabaa dilay gabadhaas, beejkeeda kuma soo qorin. Telefishinka qaranka Shabaabaa dilayaa lagu soo qoray. NISA waxay tidhi Shabaabaa dilay. Telefishinka qaranka yaa haystay sidii 91-dii? Sow Habargidir ma qabsan? Alcadaala iyo Rooble soo ma haysanin? Madaxtooyada warkay soo saarto soo lagama saaraynin? Hooyada Shabaabaa dilay markii telefishinka qaranka laga soo saaray, Shabaab ma dilin soo ma dhihin? See ku ogaatay marka la yidhi gabadhay Shabaabka dadaan ku leenahay ay dhahday? Gabadhaadu ma sarkaalad NISA, adiguna Shabaabaa xiriir la leedahay miya? Say ku dhici kartaa? Okay, markay macnihii diyaaradda ay ka soo degi rabtay Muqdisho oo Turkiga Airline Jabuuti lagu xanibaayey oo Ifaad Yaasiin guddiga amniga aan ku soo bandhigaa u dhahay, hooyada Ikraan Tahliil Kenya maxay u aaday? Waay deg deg, waay maxaa qaldan? Waay isku soo wada duub. Yaasiin Faray hadalkiisa waxaan ka baran karnaa marka hay-adaha amnigaa gacanta ku haaya kiiska waa la siyaasadeeyey, ka qaada meesha. Dad maanta waaweyn fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir war ma ka diidi karaani maanta? Hal erayaan kuu sheegaa sabab. Fiiri, Ikraan Tahliil Faarax waxay macnihii dawladdu qarribaysay iyo waxay mucaaradka qarribaayeen, macaa Kayra ku dar oo dawlad ah markaasi, macaa mucaaradka ku dar, madaxweynayaashii kulli, kiiska Injineer Yariisow iyo Futabiciid oo dhan gacantay ku haysay. Nisana macnihii kiiskaas haddii la taabto, macnihii waxaas dadkan oo dhan oo galaafanaya dabagedin bay ahayd. Marka walaalayaal, isku soo wada duub. Yaasiin Faray marka hadalkiisa markaan laqbayno waxaan ka fahmi karnaa kiiska waa la siyaasadeeyeyuu ku yidhi. Faad Yaasiinna gabadhaasi markii la weynaayo dalka maba jooginuu ku dhahay. Marka beesha shanaad ahaan in loo bursanaayo meeshaas Yaasiin Faray hadda kuwa caddeeyey. Kow, aniga Fahad Yaasiin owliye waay ku dhihi maayo, waa ninkii Mukhtaar Roobow soo shirqoolay waa oo yidhi weligaa intaa ku jiraysaa, laakiin ani kiiskaanaan ka hadla aan dul taagana. Ma fahmaysaa? Waaya, waxaan ka baran karnaa marka qodobkan, waxaan ka fahmi karnaa, aan ka baran karnaa, aan ka dhergi karnaa hadalka Yaasiin Farey. Waa nin taliyihii NISA gobolka Banaadir ah, waa nin taliyihii NISA kumeelgaarka ahaa, wuu og yahay, wuu garanayaa hay-adaha amniga gacanta ku haya. Hay-adaha amniga gacanta ku haya yaa dalbaday amniga in loo dhiibo? Rooble. Yaa diiday guddiga amniga in lagu soo bandhigo? Rooble. Yaa shaqada markii hore dadka u diray? Rooble. Gabadhaa meeshay martay marka Masar uu aadaay ha la ii soo ogaado. Fahad Yaasiin guddigii uu dhisay intuu maqnaa way keeneen maqal iyo muuqaal, bal isagaaba kaamirooyin lagu xidhay Masar, Kenya, Ingiriiska, wixii uu ku soo hadlaayey oo dhan inta madaxtooyada la keenay baa Habar Gidirtii Rooble difaacaysay, jenaraalka lugeeyo ugu horreeyo baa waxaa lagu yidhi ninka aad difaacaysaan waxaanu ku dhex jiraa, ogaada, qaranka saasuu u qarribayaa, maa la hadashaan? Waa tii la yidhi niya waxaana laga hayaaye waa sidee, ma toosneeda, waa qaldan tahay. Waa tan heshiiska uu gelaayey, Farmaajo jilbiis ku oynaya, erge u dirsanaaye, galabta habeenkiina marka uu Cabdiraxmaan u yimaado waa ka baxay uu dhahay oo war kale la soo baxayay. Marka walaalayaal, Yaasiin Farey waxaan ka fahmi karnaa hadalkiisa, waxaan ka fahmi karnaa Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda waa la siyaasadeeyey. Xundubay warka uu yidhi baa war iyo kan Yaasiin Farey uu isleeyahay. Kuwaan hadda madaxda sheeganaya Damujidiid ha laga raadiyey gabadhaas. Waan idiin salaamaya Fardowsa.